Gudoomiyaha xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta ee loo soo gaabayo SAMO, Ugaas Aweys Xuseen Honero, ayaa waxa uu ka hadlay howlaha lagu gurmanayo dadka ay daadadka roobka iyo fatahaadaha webiyadu ay ku saameeyeen deegaanada gobolada Jubbooyinka. Gudoomiye Honero ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adda Jubba Valley Development ay gacan weyn ay ka geysanayso gurmadka dadka gargaarka loo fidinayo ee deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in dadku ay kasoo barakaceen deegaanada gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, islamarkaana inta u dhexaysa Goobweyn iyo Yoontoy ay ku sugan yihiin, halkaasna gargaar loogu fidin doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Gurmadka ka socda, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka ama dowlad goboleedka Jubbaland waxa waaye meel fiican ayuu marayaa. Maxaa la yidhahdaa, sidaan u aragnay maamul dowlad goboleedka naftigiisa si fiican ayuu iskugu diyaariyey in uu soo dhaweeyo dadkii soo barakacay oo ka soo cararay biyaha roobka iyo kan webiga isku darsamay deegaanada Jubbooyinka. Inta badanna waxa iskugu shubeen inta badan gobolka degmada Anoro, gobolka Jubbada, degmada Kismaayo agagaarkeeda ayaa dadkii isku soo shamuumeen, gaar ahaan dadka degan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe aan leeyahay. Waxaa isku soo urureen meel la yidhaahdo Goobweyn udhexaysa iyo Yoontooy udhexaysa ayay iskugu yimaadeen. Marka si fiican ayaa loo habeeyey. Marka dhibaato badanna waa iska jirta, kaneeco waa jirtaa, baahi waa jirtaa. Insha Allahu tacaala dadaal badan ayaa dowladda goboleedka Jubbaland muujisay iyo dadweynaha, inkastoo iyo sidoo kalena dadka badbaadaha jira oo qaraaba walaalaha iyagana Soomaaliyeed iyagana taageero badan ayay bixinayaan. Marka har iyo haweenba dadkaas soo dhaweyntooda iyo dejintooda iyo daryeelkooda ayaa lagu dhex jira.
Waayahay, ka xisbiga Sama ahaan maxaa gacan aad ka geysateen gurmadka dadka daadadka roobka iyo fatahaadaha webiyada ay saameeyeen?
Sidaas ujeeda, waxa waaye hawshaas ayaan ku dhex jirnaaba. Xisbiga intii uu karaankiis yahay ayuu markaas asigana taageeradiisa uu ka geysanayaa. Berito hadda Jimcada ah waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, anigoo ku socono magaca hay-adda la yiraahdo Juba Development Center, anigoo ku socono ayaan jecelnahay in aan walaalaheena wixii aan ugu tari karno aan ugu tarno haddii Ilaahay yiraa.